Kaaga daran baabuurka xaasidnimadiisa isgooyskii markaan nimid oo intana muu socdo, intana muu socdo yidhi.
Wuu damay.
Wuu damay. Shidaalka maaha, cillad kale maaha, dabkii oo dhammaa baxa. Okay, Ajakis tala faro waa ka baxday uu yidhi. Saalaxow, wuxuu yidhi, wax badan waa fafakana kowdhe, caawa halaan jirin ku jebisa arman ku dhiman rabnaa. Bal baabuurkaa xaasidnimadiisa fiiriyo yidhi, meesha uu ku damay almiin wax yar hore muu baxo jubbo iyo maku dame uu yidhi.
Waa rag saaxiibo ah oo soo wada jabay muddo, mataan soo wada ceeshay, waqti badan soo qaatay. De dadka Soomaaliya joogay baa garanaya ee nimankaas taariikh bay ugu suntanaayeen filmaanta ee Hindiga, fasiraadooda, riwaayadihii ay samayn jireen. Weliba riwaayadaha riwaayad aada u qiimo badan oo khatar ah oo ka markaas ka turjumayo waddanka iyo waxa uu yahay iyo aada u jiri jireen. Nimanka shareemooyinkana iyagana dadka waxay u astaageen habeenka Jimcaha mise Khamiista may ahayd yaa la daawan jiray, habeenka Khamiista ahayd yaa la daawan jiray, ay soo gelayso habeenkaasay daari jireen oo yar iyo weynba, xitaa saanta umusha way soo kacaysa habeenkaas. Waa aad baa loo daawan jiray shareemooyinka, waa la buuxin jiray.
Nada ka mida waxaa dhacday anigii iyo Cabdimuriidi, Allah raxmade.
Ajakis.
Gabaraan casuntay meel Tawfiiq la yidhaah ay nagu casuntay, yar saaxiibkeena walaashiis dibadday ka timiday. Gabadhii xafladeed markay soo dhammaatay habeenay nagu gaartay. Magaaladu waa kala xirxirantahay, waa xilliga qabqablayaasha. Cabdimuriidi marka ani meel aanan u socon ma aadi jirin.
Sax.
Malaha waxaan u hayaan u malaynaa derbiga oo dhibka ka celiyey. Allahu raxmad saaxiibkay.
Sax, Allah naxariisto miskiinka.
Yarkii marka baabuurka nagu waday Tawfiiqan ka nimiday, waddadan dheer oo waxaan soo marnay oo ka soo dhacda Baar Faynuus, Sancaan soo marnay, isgoyska Maanaboolyo oo laba aag lagu kala jiro aan dalaq soo dhahnay. Kaaga daran baabuurka xaasidnimadiisa isgooyskii markaan nimiday oo intana muu socdo, intana muu socdo yidhi.
Wuu damay.
Wuu damay. Shidaalka maaha, cillad kale maaha, dabkii oo dhammaa baxa. Okay, Ajakis tala faro waa ka baxday uu yidhi. Saalaxow, wuxuu yidhi, wax badan waa fafakana kowdhe, caawa halaan jirin ku jebisa arman ku dhiman rabnaa. Bal baabuurkaa xaasidnimadiisa fiiriyo yidhi, meesha uu ku damay almiin wax yar hore muu baxo jubbo iyo maku dame uu yidhi. Xawsgoyskaan ugu damay, laba ciidan dhexdoodan ku jirnaa. Waxaa yidhi Ajakisow, Ajakis haddii aan ku yidhaahdo oo aan ku magacaabo, kulli sagiir iyo kabiir waa lagu soo fiirinaa, nasiibka aad qabtaa. Haydhiin laga bilaabo saacaddan Faarax idheh Faarax. Ee waxaan idhi dadki marka ku arki jiray inaadna Faaraxayn waa kuu jeedaan. Cimaamadoo wataa marka, cimaamad Falastiina madaxuu ku duubtay, calooshaan arma i kashiftaa uu yidhi, wejiga waaba qarsaday Falastiin camal. Faarax ilkaasa muu ekiyo yidhi. Mase waxaan u egaa kuwii dulaalayda ayaduu yidhi, cimaamad ayagaa wataan oo dhulka kala gadgadaan muu ekiyo, baabuurka gadaaloo ku jiryaa. Nacamaa yidhi Saalax, adii lama good laa tahay uu yidhi. Il far hadday kaa geliyaan labada ilaad far ka gelee waa ku ogaaye. Allah wato walmuu baanaa aataa adige anigii soo ooy. Ajagas ma kala naf jeclaysanaya yidhi.
Ani laba naf maan wataa, hal nafaan wataa er, adna hal nafaad wataa. Kii waa nugu qosla. Marka waxaa noo yimiday afar faalal wadata.
Bismillah, qori faala.
Oo qoryooleeye. Aniga fataqan baabuurka ka soo yidhi, Ajakis baabuurkuu saaran yahay, yarkii darawalkaa baabuurkuu koofanaa furay, sinow qabsad, waa yaaban yahay. Waa u yimideen, "Ar eebbow, maxaa kugu dhacay?" dheheen. Waa noo jeedaan baabuur socday inuu meesha uu yidhi, ayagana hubin ay ka heed.
Halaabay,
Markaasaan waxaan idhi yarkaba intuuna hadlay, anuu baabuurkaa naga ciladoobee, ma nala riixi kartiin?
Iyagaa shaqo u yeeshaba.
Ayagiiaan shaqo geliyaba. Markaasay dhaheen, "Dhib ma laba, oo idinla riixin." Wiilashaas wallahi abaalaan uga hayaa. Agoon yar inay hayeena jeclaa, qabiil inaan magacaaba ma jecli.
Laakiin Ha ha ha
Laakiin area halka ayagaa jooga. Wiilal agoon yaray ahaayeen. Waxay dhaheen, "Saalaxow, waaba ku naqaana," ay dhaheen. "Abuukar Ilyaas riwaayadiisa ragga duubi jira ma kamid tiidiino? Abuukarka ay sheegayaan waa ku naqaanaa. Abuukar Ilyaas raggii riwaayadda u duubi jiray soo kama mid tiidiin?" Uu yidhi mid xoogaa reer magaala oo saleemada gelgeli jira, Abuukarkana waa midkay aad isugu jiraanba.
Si fiican.
Markaasaa iri, "Nacam, dhib male," uu yidhi, "waa idinla riixaynaa. Xamar Weyne inaad degantihiin xataa waa idin ognahay, waa idinla riixaynaa." Ajakis kaadiyaa ka fakatay, waa idin naqaanaadi ma maqaliye Sheekh Cabdulqaadir meel ou galo ou la'yahay.
Allah naxariisto, wallahi bilahi.
War Jaamacow, Jaamacow, uu yidhi Faarax, asiga maahayno, Jaamacow yaaya Ajakis maaha ay dheheen. Ar waa idinla riixaynaa, bis waa, bis waa, wax dhiba ma jiraan, dhib ma jiraan, magacyada bilaashaa u bedelateen.
Waayahay, Saalax, ugu dambeyn.
Wallahi waa nala riixayn. Intay nala geeyeen mataqaanaa? Jubbay nala geeyeen. Kuwo kalay dhaheen baabuurkii jug ou noogu kaca, alxamdulilah.
Waa dhaqaaqay.
Waa dhaqaaqnay. Nimayo, waa mahadsantiinaan dhahnay. War wax dhiba Ilaahay idinma tusee, nabadii nabadgeliyay dhaheen.
Ninkaas waa Saalax Dheere, waad garanaysaan qisa dhex martay qabsatay isaga iyo ninkii saaxiibka Ajakis ee geeriyooday ayuu ka sheekeynayay. Waa rag saaxiibo ah oo soo wada jabay muddo, markaan soo wada ceeshay, waqti badan soo qaatay. De dadka Soomaaliya joogay baa garanaya ee nimankaas taariikh bay ugu suntanaayeen filmaanta ee Hindiga, fasiraadooda, riwaayadihii ay samayn jireen. Weliba riwaayadaha, riwaayad aad u qiimo badan oo khatar ah oo ka markaas ka turjumayo waddanka iyo waxa uu yahay iyo aad u jiri jireen. Nimanka shaleemooyinkana iyagana dadka waxay u astaageen habeenka Jimcaha mise Khamiista may ahayd yaa la daawan jiray, habeenka Khamiista ahayd yaa la daawan jiray, ay soo gelayso habeenkaasay daari jireen oo yar iyo weynba, xitaa saanta umusha way soo kacaysa habeenkaas. Waa aad baa loo daawan jiray shaleemooyinka, waa la buuxin jiray. Dunidii waa teknolojiyada adduunka maanta isbedeleyso, wixii de maanta loo aadi jiray muxuu ahaa shaleemo oo la buuxsami jiray oo dadkii mataqaanay aad mataqaanay zaxmadda ee u badnayd, oo intaas shaleemooyin kala duwan ay jiraan, mid kastana ay buuxdo. Maanta nin kasta gurigiisa ayuu mataqaana iskaga daawanaya. Dadkii jiri jirayna intoodii badneed mataqaanaa way dhinteen, Ilaahu naxariisto. Sidii mataqaanaa de Ajakis, ninkii ahaa muxuu magaciisii, Marshaale, alla yaa raxma, ninkii ahaa Ilka Case, alla yaa raxma, ninkii ahaa saaxiibkii isagana muxuu ahaa, way badnaayeen, iyo gabdhaba, iyo gabdhaba. Marka Soomaaliya xiliyadii colaadda ay jirtay iyo hogaami ku-xeedyadii dadka aad isku len jiray, inta badan dadkaas marka majajilayaasha way badbaadeen. Marka hal wiil laga soo tago, hal wiil baa la dilay, magaciisan garanayo xasuusto. Inta kale dadka mataqana Ilaah baa Badbaadiyey de ninkaas tiisuu ka dhimanayaay. Marka qisadan waxay ahayd mid ka mid ah qisooyinkii soo dhex martay Ajakis iyo weliba saaxiibkii Saalax Dheere oo ka sheekeynay.